Halkani waa telefishinka S24. Qodobo kale oo muhiim ayaa inoo soo socdee. Markana Shabeellaha Hoose. Ehelada wiil dhallinyaraha oo dhowaan lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceeljaal, ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday cadaalad uhelidda wiilkooda ee lagu dilay deegaankaas. Waryaheena Jamaal Aadan Cismaan ayaa inaga soo warramay Shabeellaha Hoose.
Hay-adaha cadaaladda waxaan ka rabnaa ninka la yidhaahdo.
Ehelada Allah u naxariista mid ka mid a dhalinyarada deegaanka Ceel Jaalle oo lagu magacaabi jiray Cabdi Maxamed Xasan, loo yaqaano Daqare, oo lagu dilay deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ehelka iyo waalidka Daqare ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed in cadaalad ay u helaan wiilkooda Cabdi Maxamed Daqare. Waxaana ay sheegeen ehelada wiilkooda dilkiisii kadib ilaa iyo hadda wax cadaalada oo ku saabsan aysan helin, sida ay sheegeen, iyaga oona hadda ka dalbaday hay-adaha garsoorka iyo laamaha ammaanka in ay wax ka qabtaan arrintan ku aadan dilka wiilkooda. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay dalbanayaan cadaalad inay u helaan wiilkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah eheladiisa oo maanta warbaahinta la hadlay.
Sana anigoo Maxamed Xasan ee wiilkayga Cabdi Maxamed Xasan lagu dilay Ceel Jaalle, loo yaqaan Daqare magaca dheer, waxaan codsanaa ciidamada qalabka sidaan in dowladda Soomaaliya in ka helo xeer ilaalinta, inaan ka helo cadaalad ayaan ka codsanaa. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose in ay ka helo cadaalad aan ka codsanaa. Gudoomada degma Marko, gudoomiyaha gobolka inaan ka helo cadaaladdaas. Sugidda militariga, booliska waxaan ka codsanaa inay ninkaas soo qabtaan, ay keenaan Hay'adda cadaaladda gacanta ka saaran.
hay-adaha cadaaladda. Waxaa codsanaa in maaragtay ninkaas oo aabihiisna hadduu ila joogo, anoo suldaanka beesha eh, waxaan codsaha hay-adaha amniga, ciidamada qalabka sida, garsoorka, sheeg xeer ilaalinta, maxkamadda ciidamada qalabka sida, maamulka gobolka Shabeellada Hoose, maamulka degmada Marko, ninka la yidhaahdo Maxamed Sheekh Taliya Maxamed Sheekh, oo aan cadaalad fiican 100% aan ku naqiinay, in cadaaladda ninkaas la hor keeno oo wiilkiina cadaalad helo. Dhibaatadii ii sheeg oo inuu geystay ninkaas, ninkan odayga oo waayeelka oo 80 jirka, wiilkii u shaqaynayay, maadaama uu dilay wiilkeenna, inuu cadaalad helo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaa ku codsaynaa in ninkaas cadaalad anniga aan helno. Ceel Jaalle jagboontiga meesha ku yaallaa lagu dilay, ummadda dhan way wada og tahay. Nin caanaho meesha macruufka ahoo la yaqaano u ahaay, dadka deegaanka wada yaqiinay. Waxaa dilay nin meesha ku dhashay, nin degan, haddana joogo, aan meelna aadinaa ninkaas dilay. Hay-adaha amniga waxaan 100% ku rajo weynahay inay gacanta inta ku soo dhigaan ay keenaan cadaaladda horkeeni doonaan, insha Allah, hadduu la yidhahdo.
Jamaal Aadan Cusmaan, Jamaal Juwa, telefishinka caalamiga S24, gobolka Shabeellaha Hoose.